Waxaa sanad iyo 3 bilood jirsaday waayitaanka iyo maqnaashaha sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi oo nolol iyo geeri lagu waayey 26-kii Juun ee sanadkii tagay 2021. Kiiska maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax waxa uu ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sanadkii tegay ee 2021. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan hadda dowladdiisa ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii u ololeynayay inay cadaalad helaan Ikraan Tahliil Faarax iyo ehelkeeda. Balse 15-kii Mey ee sanadkan, kadib markuu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ku saabsan maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba waxaan maanta la kulannay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna warbixin kooban naga siiyeen halka uu marayo cadaalad u raadinta gabadhooda. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxa ay baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusayna waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamaddaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dardargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay eeddada Ikraan Tahliil Faarax oo ah Fartuun Faarax, waxayna dhankeeda baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheikh inaan u sheego, shalay markii ay gabadheenu anaga maqneyd waa kii noo ballan qaaday inuu macnaha haddii ay yimaadaan ay cadaalad aan helayno. Cadaaladii kama hayno. Dadkii annagana dhibaateeyey xasaanaday haystaan qaarkood, qaarna waddanku way ka maqan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cadaaladii si degdega aan ku helno oo gabadheena cadaalad ay hesho. Shalay waa dadkii nala damqanayo oo nala ooynayo oo nala dhibaatoonayo, in maanta annaga dhibaatada ay nagu fiirsadaan wax aan ka filayna ma ahan. Marka waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheikh, Mahad Salaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaantood arrintaas inay wax ka qabtaan oy ka damqadaan gabadheyna. Annaga sanadii kalkoos ay maqan tahay. Waalid awlaadiisa ay maqan tahay dhibkiisu ma yara. Nin walba xanuunka uu leeyahay waalidka wuu yaqaanaa. Arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna madaxweyne Xasan Sheikh, wadanka ninka u sarreeya maanta asaga waaye, inuu wax nooga qabto arrintaasaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna.
Kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo jiitamayay tan iyo 2021-kii, balse wakhtigan lama oga waxa ay ka yeeli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, aniga waa tii lay dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jirto way og tahay dhibaatadii igu dhacday. Dhibaataa i gaarta weyn. Waxa waaye, maaha in maxaan ku iraadaye aniga aan qof bursanaye ama aan qabiil ku socday eyrsanayey. Aniga waxaan u socday gabadhaydii dhibanaha ahayd oo nolol iyo geeri aan ku la-ahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaataysay, cadaaladeydii hor istaagtay.
Waxba ka qaban waysay ilaa maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaan dacwadeydii jirtaa, waa la wada ogyahay, wax laga qabtay ma laha. Aniga dowladdii waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo, cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamaddaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Dhibanaan nahay, dhibaan haysto gabadheeni, raq iyo ruux ma hayno, noolal iyo geeri kuma hayno. Aniga cadaalad daraan tirsanayaa. Dowladdii hore igu takrifashay, waxba ii qaban waysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hor istaagay, maxaan ku dhahay, cadaaladeydii iyo dacwadii aan geystay waxba laga qaban waaye. Dadka annaka dacweyne dad meel jiro maaha, waa joogaan, waxba lagama qabanaayo. Dacwadeydii maxkamaday taal, maxkamaddu way maqlaysaa, waxa ka qabato. Madaxweyne Xasan Shiiqoo wax ka qabo. Waa dhibanahay, dhibaana haysto, waa in hoos noola fiiriyo. Calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibanahay, cadaalad darro, rafaad, waa inaa wax ka qabatid. Wasiir waa joogaa cadaaladda, wax maqan male. Dowladda salay u dhigata, way dhisan tahay. Intaas waa aamusnay, one day lama soo qaadin arrintii gabadhayda. Madaxweyne Xasan Shiiqow, shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.